Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka aan wax yar oo kooban aan ka sheegno caanaha hooyada iyo sida ay ku yimaadaan, aad bay u faahfaahsan tahay, laakiin waxaan ka sheegi doonaa wax yar oo si guud ah si qof kasta uu u fahmo. Si kooban, naaska hooyada waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qanjiro, kuwaasoo mas-uul ka ah inay soo saaraan caanihii. Caanahaas markay soo saaraan kadibna waxay soo maraan tubooyin kasoo qaada caanaha qanjirada. Ugu dambeynna waxay kusoo shubayaan ibta ama nipple-ka naaska hooyada, taasoo ilmaha yar marka uu jaqo ee uu nuugayo uga soo baxaysa. Caanaha marka lasoo saarayo waxay maraan process iyo tillaabooyin isxigxiga, laakiin si kooban, marka ilmaha yari uu jaqo ee uu afkiisa saaro ibta naaska hooyada, jaqidaasi waxay ku sababaysaa neerfayaalkii ku yaalay qeybtan hore ee ibta naaska hooyada ah inay fariin u diraan qanjir ku yaala maskaxda oo la yidhaahdo pituitary gland. Qanjirkaas wuxuu soo saarayaa laba dheecaan ama laba hormoon oo la kala yidhaahdo prolactin iyo oxytocin. Labadooda markii lasoo saaro waxay soo raaci doonaan inay soo maraan dhiigga, kadibna waxay imaan doonaan naaskii hooyada, waxayna ka qayb qaadanayaan oo ay mas-uul ka yihiin in lasoo saaro caanihii oo laga soo saaro qanjirada naaska, sidoo kalena in caanihii ilmihii yaraa ay usoo baxaan oo marka uu nuugo ay usoo daataan. Sidaa darteed, marka labadaas hormoon soo deyntooda waxa inta badan ka mas-uulka ah ee inta badan kiciyo waa in ilmihii yaraa uu jaqo, faruurihiisaas uu saaro ibta naaska hooyada. Marka ilmaha uu jaqo, fariinaa la dirayaa. Saa darteed, mar kasta oo hooyadii ilmaha jaqideeda ay badan tahay, ilmihii naaska intay nuugayaan oo ay jaqayaan ay badan tahay, waa mar kasta oo caanaheedu ay badan yihiin. Waxyaabaha ka qayb qaato in hormoonadaas lasoo deeyo sidoo kale waxaa ka mid ah xaaladda hooyada ay ku sugan tahay. Marka hooyada ay ku sugan tahay xaalad walwal ah, stress ah ama xaalad xanuun ah, waxaa inta badan dhacayso inay yaraato soo deynta lasoo daayo hormoonadaas. Saa darteed, hooyada marka ay nuujinayso ilmaheeda waxaa muhiim ah xaaladeeda nafsad ahaaneed iyo dareen ahaaneedba inay tahay qof degan, islamarkaana aysan ku jirin wax cabsi, walwal iyo depression intaba. Aad iyo aad aada u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.